Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa inoo qabsoomay shir ka dhacay madaxtooyada Puntland, shirkaas oo ku saabsanaa sidii daadadka iyo arrinta khatarta oo ka jirta Gaalkacyo loogu qareemi lahaa. Hay-adaha ka howlgala Puntland ayaa runtii madaxweynuhu shir isugu yeeray, waxaana lala wadaagay dhibaatada ka jirta Gaalkacyo oo ay daadadku sababeen. Saa ula socotaana, Gaalkacyo bisha 4teeda waxaa ka da'ay roob culus oo sababay daadad runtii magaalada halis ku keenay, xarumihii dowladda oo dhan, oo hadday ahaan lahay goobo isbitaal, hadday ahaan lahay goobo caafimaad, waxbarasho, hadda goobo dadweyne, intaba waxaa harqiyey daad. Runtii dadweynaha iyo dowladda waa ka howlgaleen, laakiin baaxadda meesha taalla, culeyskeedu, arrinta meesha taalla waa wax ka xoog badan oo u baahan in layska kaashado. Hay-adaha oo aan dhowr jeer hore la kulanayna, runtii waxaanu hadda dib loogu celiyey oo loogu sheegay siday uga howlgeli lahaayeen. Waxay resource hayaanna waana la wadaageen, taasoo annaguna aan ku baraarujinay inay degdeg ka dhigaan oo arrinta Gaalkacyo ay tahay arrin urgent ah. Waxaan rajeynaya cid kasta oo wax ka qaban karta oo danaynaysa masiibadaas daadku keenay inay wax ka qabato, inay u istaagto, layskana kaashado sidii arrintaas wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.